بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. قال رحمه الله تعالى: المرتبة الثالثة، مرتبة الصدحات، الإحسان، وإحسانك يا صمفلك، ركن واحد، وهل تير ويان، وهو تير كاسنا أن تعبد الله وإن إلهي عابد تبارك وتعالى كأنك تراه، سيدي وحضرتوك له، فإن لم تكن هداد أهين تراه كي أركا فإنه إلهي تبارك وتعالى يراك إساك أركا. والدليل وحد دليل قوله تعالى إلهي هذا الكيوين: إن الله إلهي مع الذين كوي معوذ ويا أما كوي أي لجرا اتقوا إلهي كبقي تبارك وتعالى، يا والذين كوي هم إياه محسنون ولا سميني. وقوله إلهي هذا الكوي تبارك وتعالى: وتوكلت لصار على العزيز الله عزيزك الرحيم أن حريص بدا، الذي الله صيراك كواركني محمد حين تقوم مرقى استاغيسو، وتقلبك حالة قد قدوميس في الساجدين كوى سجوسا نحذوذا، إنه إلهي تبارك وتعالى هو يسقو السميع والله وحك استمق لويا العليم وحك السوء. وقوله إلهي هذا الكيل تبارك وتعالى: وما تكون ما هاتين في شأن أرغم، وما تتلو من أخرجين منه كتابك حقيسا من قرآن وحقرآن كما أخرجين، ولا تعملون ما سميسين من عمل وحعملا إلا هديك لأوت سميسين، كنا وحال لها عليكم دشين شهودا مرخاتي، إذ وقت تفيضون كفافيسين فيه في الشأن وفي العمل. Waxaynu ku soo jirnay kitaabkii al-usuul athalaatha ama saddexdii asal baynu ku soo jirnay. Waxaynu ku soo jirnay khaasatan asalkii labaad oo ahaa macrifatu diin alislaam biladilla, in diinta islaamka qofku uu barto kuna barto adilada sharciga, khaasatan waxaan soo tilmaannay inay u qeybsamaysay ama asalkaasi inuu u qeybsamayo saddex qaybood. Qayb la yidhaaho al-islaam oo arkaan shan ah, iyo qayb la yidhaaho al-iimaan oo arkaan lix ah, iyo qayb la yidhaaho al-ixsaan oo hal rukni ah oo kan hadda aynu ku dhex jirnaa. Haddaba qaybtaas arkaanul iimaan baa inoo dambeysay oo ka soo baxnay. Khaasatan waxaa inoo dambeeyey qadarka, qaybta qadarka baa inoo dambeysay welibaatana. Qaybtaa markaas waxaa weeyaan qadarkaa markuu qofku inuu rumeeyo markaas waxaa weeyaan rabo, waxaa laga rabaa dhowr arrimood. Dhowr arrimood baa laga rabaa qofka doonaya inuu qadarka rumeeyo. Arrinta koowaad ee laga rabo qofkaas waxa weeyaan aliimaan biana Allaha tabaaraka wa tacaala calima kulla shayin jumlatan wa tafsiilan. Allah inuu shay walba ogaa duuduub ahaantiisa iyo goorigoori ahaantiisaba, horeyna wuu sii ogaa.
Qabla an yaqaca, intuuna dhicinna Ilaahay uu sii ogaa tabaaraka wa tacaala. Ama shaygaasi ha ku tacalluqo biafcaalihi ama ha ku tacalluqo biafcaali cibaadihiba. Hawshaa qadarku waa muhiima, si fiican ula socda. Hadda qodobka koowaad waxaan nidhi afar qodob baa lagaa rabaa. Markaad leedahay qadarka Ilaahay baan rumeeyey, afar qodob baa lagaa rabaa. Qodobka koowaad ee lagaa rabaa waa aliimaan biana Allaha tacaala calima kulla shayin jumlatan wa tafsiila. Ilaahay shay walba inuu horay u sii ogaa duuduub ahaan iyo goorigoori ahaanba. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad ee lagaa rabaa waa aliimaan biana Allaha tabaaraka wa tacaala kataba dalika fi lawxi lmaxfuud. Shaygaa uu horay u sii ogaa haddana inuu ku qoray lawxulmaxfuudka waa arrinta labaad ee lagaa rabaa. Shaygii horay uu sii ogaa Ilaahay baa haddana lawxulmaxfuudku Ilaahay ku qoray tabaaraka wa tacaala. Ayib, alam taclam ana Allaha yaclamu ma fi alsamaawaati waalardi ina dalika fii kitaabin ina dalika cala Allahi yasiir. Labadii arrimoodba aayaddaasaa tilmaantay. Kow waxaa la yidhi alam taclam ana Allaha yaclamu maa fi samaawaati waalardi. Maadu waa cumuum soo maaha, wax walbuu Ilaahay ogaa tabaaraka wa tacaala, ama samada ha ku sugnaado ama dhulka ha ku sugnaado. Halkaa taa inoo dhig. Haddana waxaa la caddeeyey qodobkii labaadoo ah inuu Ilaahay looxul maxfuudka ku qorayoo ina dalika fii kitaabin baa la yidhi. Arrintaas kitaabka Ilaahay uu ku qoray tabaaraka wa tacaala waa looxul maxfuudka. Ina dalika cala Allahi yasiir, Ilaahayna arrintaas waa u fududahay. Fii saxiixi Muslim min xadiidi Cabdillaahi bni Camr wacaas baa waxaa soo arooray inuu nabigu inuu yidhi saxaabiga Cabdullaahi bni Camr wacaas, nebiga waxaan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam isagoo leh kataba Allaahu maqaadiira alkhalaa'iqi qabla an yakhluqa alsamaawaati waalarda bikhamsiina alfa sana. Ilaahay tabaaraka wa tacaala makhluuqaadka oo dhan maqaadiirtooda wuxuu sii qoray inta uuna samo toddobada samiyo toddobada dhul una abuurin 50,000 oo sano ka hor. Hada alxadiid fii saxiixi Muslim buu ku sugan yahay min xadiidi Cabdillahi bni Camr wacaas, kitaabu lqadar, baabka baabu dikri xijaaji Aadam wa Muusa calayhim assalaam. Doodii Nabiyullaahi Muuse iyo Nabiyullaahi Aadam dhex martay. Nabiyullaahi Aadam iyo Nabiyullaahi Muusa dooday. Dabadeed waxaa dhacday Nabiyullaahi Muusa Aadam qabsado, wuxuu yidhi waa makhribtay oo sababtaadii baa jannadana looga soo saaray, geedan baasmaa iska daysid, ya geedan baa iska daysid buu yidhi. Dabadeed baa Nabiyullaahi Aadamna wuxuu ku jawaabay, ma waxaad igu caraaran shay Ilaahay uu ii sii qoray inta aana samayninba? Dabadeed baa Nabigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi faxaja Aadamu Muusa, Nabiyullaahi Aadam Muuse uu ka gar helay, gartiisagaa ka helay. Marka qodobka labaadna waa kaasoo inaad rumaysa Ilahay waxaan inuu ku sii qoray lawxul maxfuudka. Arrinta saddexaada lagaa rabaa waxaa weeye aliimaan biana jamiica alkaa'inaati laa takunu ila bimashii'ati Illahi tabaaraka wa tacaala. Inaad rumayso waxyaalahan jiro oo dhaniba iyo shay kasta oo dhaca doonista Ilaahay iyo mashii'ada Ilaahay bay ku dhacaan. Wuxuuna Ilaahay doonin ma dhaco. Dawaa'if badan oo meeshaa kullu baan tilmaami doonaa oo Muctasiladu ay ka mid tahay.
Dembi kasta adduunka hadduu ka dhaco, rugmada xataa adduunka Ilaahay ma doonin bay kuleeyihin. Waa Muctasilada, Waasil bin Cataa iyo xagtiisii. Dayib, Ilaahay tabaaraka wa tacaala isagaa arrintaa tilmaamay: warabbuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar. Rabbigaa isagaa wuxuu doono ayuu abuuraa una doortaa. Huwa aladii yusawirukum fi larxaami kayfa yashaa wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaaa Allah walow shaaa Allahu lasallatahum calaykum falaqaataluukum walow shaaa rabbuka maa facaluuhu fadarhum wamaa yaftaruun. Aayaadkaasoo dhan waxay tilmaamayaan mashiicada Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo doonista Ilaahay iyo wuxuuna Ilaahay doonin inuuna dhacayn. Dayib, darajada saddexaad waa ka ku soo celiya. Marka waxaan idhi qadarka markaad rumaynaysa afar baa lagaa rabaa. Arrinta koowaad waa maxay? Inaad rumayso Ilaahay inuu sii ogaa hee shay walba, soo maaha? Arrinta labaadna yaa shay walba lawxul maxfuudka Ilaahay inuu ku qoray. Arrinta saddexaadna shay walba oo dhacaa muxuu ku dhacaa? Bimashii'ati illaah, soo maaha? Saddexdaas waa saddex qodob. Qodobka afraad ugu dambeeya waxa weeyaan aliimaan biana jamiica alkaa'inaati makhluuqatu lilahi tabaaraka wa tacaala. Inaad rumayso wax kastoo jiraaba inuu makhluuq Ilaahay yahay oo Ilaahay u abuurtay. Ama cid baa diidan? Haa, Allahu khaaliqu kulli shayin wa huwa calaa kulli shayin wakiil. Ilaahay shay walba isaga abuuray. Kulli maxaa u naqaanaa? Yaa cumuum, soo maaha? Bal xataa cumuumka waxaa loo qeybiyaa cumuum bisiiqatihi iyo cumuum bimaadatihi. Waa cumuum bimaadatihi, xataa siiqa maaha, xataa bisiiqihi maa waa bimaadatihi. Wa khalaqa kulla shayin faqadarahu taqdiira. Shay walba Ilaahay uu abuurayo wuu jaangooyey haddana. Wallaahu khalaqakum wamaa tacmaluuna. War mada fahmayntaa? Marka kol koowaad waxaa laga rabaa aliimaan biana Allaha calima kula shay. Marka labaadna aliimaan biana Allaha kataba dalika fi lawxi lmaxfuud. Marka saddexaadna aliimaan biana jamiica alkaa'inaat laa takunu ila bimashii'ati illahi tabaaraka wa tacaala. Marka afraadna aliimaan biana jamiica alkaa'inaati makhluuqatu lilahi tabaaraka wa tacaala. Haddaba yaa diidan? Dawaa'if dhowraa meeshaa ku lumay. Muctasilada iyo qadariyada iyo jabariyadaan soo qaadanayna. Muctasiladu waxay qabaan qadarka Ilaahay sax waan rumaynaynaa, laakiin wixii khayr oo dhanna Ilaahay baa qadaray, wixii sharah oo dhanna Ilaahay ma qadarin. Halkaa waxa gaarsiiyey oo ugu lumeen Ilaahay baa dahiraynaa oo naqsi ka ilaalinaynaa say u lahaayeen bay la fogaatay. Markaasa waxay yidhahdeen haddaan nidhaahno Ilaahay sharka isagaa qadaray, markaas waxaa weeyaan Ilaahay baa xubaan u tiirinay. U tiirinta iyo wuu qadaraydu labay kala tahay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala midna raalli buu ka yahay, midna raalli kama aha. Saxiix. Waxaa kugu iman haddaad tidhaahdo Ilaahay sharka ma qadarin isagu, Ibliis ma shar baa mise waa khayr? Ya waa shar weeye. Yaa abuuray marka? Allah baa abuuray. Hadda waayahay kan badhan marka Ilaahay ma abuurin, jawaab u heli maysid markaa. Marka shayga khayrka ah Ilaahay raalli buu ka yahay, laakiin shayga sharka ah raalli kama aha. Walaa yardaa licibaadihi alkufr. Walidaalika maxabada iyo raalli noqoshadu iyo markaas waxaa weeyaan muxuu ahaa qadarka iyo Ilaahay uu qadaray shaygan labay kala yihiin. Marka waxaad tidhaahdaa shay walba Ilaahay baa qadaray tabaaraka wa tacaala, laakiin Ilaahay khayrkana raalli buu ka yahay, sharkana raalli kama aha. Soo mada fahmin? Jabariyadu iyaguna waxay yidhaaheen, qoladan ay ka soo horjeedaan Muctasilada, oo waxay ku leeyihiin war shar iyo khayr ba Ilaahay baa qadaray. Kow, intaa waan fahnay. Maxaa kaloo soo wadiyo? Waxaan soo wadnaa bay yidhaaheen, sharkan addoommada Ilaahay baa ku qasbaa. Waxay yidhaaheen qofku hadduu zinaysto Ilaahay baa qasbay. Waxay yidhaaheen qofku hadduu markaas waxaa weeyaan been sameeyo Ilaahay baa ku qasbay. Hadduu waxado Ilaahay baa ku qasbay. Salaada hadduu daayo Ilaahay baa ku qasbay. Halkaasay istaageen, halkaas iyagaa la gaadhay oo addoommadu wax ay dooni karaanba maba jirta bay yidhaaheen. Ma saasaa arrintaas? Cinda ahli sunna waxa weeyaan addoommadu waxbay doonaan, waa qodob. Akhtiyaar bayna leeyihiin, waa laba. Laakiin akhtiyaarkoodu wuxuu ku xidhan yahay ka Ilaahay, doonistoodu waxay ku xidhan tahay ka Ilaahay. Qur'aanka doonisna waa loo sugay addoommada, haddana tii Ilaahay baa lagu laray. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa, ma doontiin baa layidhi Ilaahaynu doono mooyaane. Yani Ilahay markuu kuu qadaraa samayn. Marka saa darteed lama dhihin addoommadu way qasban yihiin, laakiin waxaa la yidhi waxbay doonaan. Howlahaasi waa howlo waaweyn leh. In sha Allahu tacaala kitaabka inuugu xigi doono karo Usuul Sunna lilimaam Axmed bin Xambal iyo kutubta kale ee sunnadaba way nagu tegi doonaa iyadoo faahfaahsan insha Allah, aad iyadoo faahfaahsan. Laakiin hadda waxoogaa waxaa la yidhaha markaas waxaa weeye intaas waa hordhac, warka madaxdiisa oosh waa warka madaxdiisa intaas. Waayo taariikhdooda waa dabageli doonaa haddii lahayna meeshay ka soo jeedaan, Jahmiye iyo meel baasay ka soo jeedaan. Aynu socno. Jahmiyada iyo dadkana Yahuud iyo xaggaasi ka soo jeedaanba, oo Jahmi binu Safwaan baa nimanka aasaasay. Kolkii dambe Jabriyadu qayb ka baxday bay noqoto, dee firqa iyaga kasii farcantay noqoto. Marka Jahmi binu Safwaanna sheekhiisii wuxuu ahaa Jacdi binu Dirham. Jacdi binu Dirhamna sheekhiisii wuxuu ahaa Waasil, waxaan u jeedaa Abaan buu ahaa, Abaan binu Samcaan. Abaanna sheekhiisu wuxuu ahaa Daaluut. Daaluutna sheekhiisu wuxuu ahaa Cabdullaahi bnu Saba Alyahuudi. Sanadkoodu markaa laga suganaa. Ayib, qadariyadii baa inoo timid. Qolada qadariyada la yidhaahaana waxay ku leeyihiin waa majuus. Majuusta waxay aaminsan yihiin laba ilaaho yaroo ilaahay ahayn baa jira bay qabaan. Qolada majuusta dabcaamuska la yidhaaha waxay qabaan Ilaahay iftiinka iyo madowgu abuuray, iyaguna waxay abuuraan khayrka iyo sharka, oo iftiinkuna khayr ku abuuraa, mugdiguna shar ku abuuraa bay yidhaaheen. Waa qadariyada, waxay u jeedaa majuusta. Qadariyadu iyagay ku macno dhow yihiinoo waxay yidhaaheen hee Ilaahay addoonku abuuray kow, addoonkuna ficilkiisa iyo camalkiisa isagaa abuuray bay yidhaaheen, oo Ilaahay uu naa'ib ka yahay, saasay ku leeyihiin. Halkaasay la martay. Ilaahayna Qur-aanka muxuu inoogu sheegay? Wallaahu khalaqakum, idinka Ilaahay baa idin abuuray, iyo wamaa tacmaluuna, waxaad samaynaysiin oo dhan. Maadna waa cumuum, alla waxaad samaynaysiin o dhan Ilahay baa abuuray, khayr iyo sharba. Waayo Ibliis oo markaas waxaa weeyaan shar oo dhanba sabab u ah Ilaahay baa abuuray tabaaraka wa tacaala. Iyagu laakiin halkaas istaageen. Saa darteed majuus bay shabahaan. Maadaama majuus shabahaan baa nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam fii sunna Abi Daawuud, xadiidkii xasanka ahaa, wuxuu yidhi: alqadariyatu majuusi hadihi alumma, in mariduu falaa tacuuduuhum wain maatuu falaa tashhaduuhum. Qadariyadu waa majuusta ummaddan, haddii ay xanuunsadaan ha buuqaninoo ha ziyaarinoo ha u tegina, laa ba'sa tahuuran iyo hawshaa ka baxa hadday xanuunsadaan nimankaas. Waaya, Hadday dhintaanna janaasadooda iyo aaskooda iyo xabaashooda iyo meel lagu aasaya ha tegina wiil. Waagay soo baxeen Basri iyo xaggaasi ka soo baxeen. Cabdillaahi bni Cumar baa loo sheegay iyo saxaabadii waqtigaa joogtay. Dabadeed baa wuxuu yidhi waxaad u warantiin annii barii'un minhum wahum buraa'aa'u minii, anuu inaan beri ka ahay iyaguna beri ayga yihiin, hawsha ayagaa u warrama. Qisadii dheerada ee Sunanka Daawudka iyo keyrkii. Haddaba qadarku waxaan ku soo koobaynaa qadarka aad looguma sii xeel dheeraado xataa ka sheekayntiisa, waayo qadarka haddaad istiraahdo si walba uga salgaad waaga dambe ood ku weeru, sababtoo ah waxaa la yidhaha waa sirullaahi fi lkown, waa sirtii Ilaahay ee koonkan. Sirtaada adiga waa lagaa qariyo ma ogid, Ilaahay baa og tabaaraka wa tacaala. Adigu waxaa wixii dhacada waxaa tidhaahdaa qadara Allaahu wamaa shaa facala. Ma fahamtay? Ilaahay baa qadaray, soo mama fahmin? Ilaahay wuxuu doonna uu sameeyaa, wa facala limaa yuriid. Bas, Ilaahay qadarkiisa raalli ka ahay ku daa. Walidaalika hal masale nu baraarujinaynaa: qadarka lama xujayso. Markaa dembi ku dhacda qadar lama xujayso. Haddaad zinaysato oo tidhaahdo waa Ilaahay baa qadaray, sax ma tahay? Maya. Haddaad waxado oo tidhaahdo dee Ilaahay baa qadaray, sax maa. Beriba waxaa la yidhi tuyar baa xaafad shiiday gabar yar. Dabadeed baa yidhi laa waxaad noo shiidaysaa waa maxay? Waa sidee, maxaad noo shiidaysaa? Dabadeed baa waxay tidhi waa amar Ilaahay. Ya haddana waxaa dhacday maalinkii dambe ay shiiday, daa waa side, waa amar Ilaahay. Maalinkii dambe xaafadii kale way soo urursato, xaafadii teere ka dhalatay shiideen. Dabadeed baa war waa side, maxaad noo shiidaysay? Waa amar Ilaahay bay ka dhow yahay. Marka haddii la yidhaah waa amar Ilaahay ma soconayso. Beri niman caamaa la kari waaye, wax dembi kastay sameen waa amar Ilaahay bay yidhaahaan. Nin kastoo culamo ah, dee nin jaahil haddaad la doosho la doodo waad weerari soo moog. Markaad tidhaahdo waxa weeyaan Ilaahay sidanuu yidhi oo suu yidhi, warnee waa sidanoo waktigii nabigana sidanay ahayd, nebiguna sidanuu u sameeyey, haya sidana ka warran markaa dhowdii haddana maanta dhan isfahmaysiin. Sidaa darteed baa Ilaahay wuxuu yidhi waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Mu'miniinta horka la tilmaamayay, jaahiliintu hadday la doodaan waxay dhahayaan adeeraas lama gelino salaamta, salaamu taariikha la yidhaha. Marka nimankii waa la keli waayey. Dembi nin kastoo culimo u yimaado la hadlaysidaa oo kaala aduma qadarka ayaa kasoo jeedaa ba yidhaha. Ee ninkan culimada muxuu waa iska nin kastoo culimada ballaan ka mariyaa. Dabadeed maalinkii dambe nin culimada fahmay wuxuu yidhi war nimanka aniga ii kulmiye, shir aan isugu nimaadno, anaa la doodi, war nimanka ku shifayaan iska daa, xaaraan bay ka tahay buui. Dabadeed baa miiska la soo fadhiistay. Markii wuxuugow qadarkii laga soo dooday nimankii la marsii waayey ayuu markaas waxaa weeyaan labadii ninba dhirbaaxo labadan uu ku dhuftay sheekhi. Markaasuu yidhi maxaad noo dhirbaaxaysaa? Waa qadar Ilaahay. Ya dabadeed haddana waxaa dhacday indhuhu candhuf kaga tufay. Markaasuu yidhi markaas waxaa weeye sheekh waa sidee? Waa qadar Ilaahay. Nimanka halkii bay qadarka ku aamineen in qadarka Ilaahayna meel uu yahay anan la xujaysanayna, halkaasi ku aamineen. Soo ma fahmin? Oon dambi loo xujaysanayn. Marka nin walba calaa darajatihi baa lagula socdaa, aynu iska soconno. Marka qadarka saas weeyaan. Markaa insha Allah markaan kutubta in waaweyn gaadhana haddii Ilaahay wax badan oo sii faahfaahin doonaa, maraajic badan oo tilmaami doonaa oo ugu muhiimsan yahay kitaabkii Al-Ibaanatu al-Kubraa lilimaam Ibn Battah al-Abkari, Allahu musta'an. Muqaddime aad u dheer oo fiican buu ka wadaa baab al-qadaa wal qadar wax ka sheekaynayo. Midda kale doonista in badan baa loo sugay waxaa weeye dadka soo maaha, minkum man yuriidu ad-dunya wa minkum man yuriidu al-aakhira, soo lama dhihin? Ilaahay baa loo sugay. Aan iska socono intaa qadarkaa kaga noqonayay, waynu soconaynaa. Marka waxaa ku dhex jirna ixsaankii. Ixsaanka luuqada carabiga waxaa la yidhaahaa, kolley waan laqbaynay laakiin waan ku yar noqonaynaa, waxaa la yidhaahaa waa itqaanu shayi wa itmaamihi, shayga in la sugo oo la dhamaystiraa la yidhaahaa. Waxaa laga soo qaaday min alxusni, waana jamaalka iyo quruxda.
Qubxiga iyo xumaantuna ka soo horjeedaan. Bal haddaynu soconno. Almartabatu athaalitha alixsaan weeyaan. Ruknu waaxidu waa tiir keliya. Wahuwa tiirkaasna an tacbud Allaha, Ilaahay waa inaad caabudo, kaannaka taraahu, sidii Ilaahay waxaad aragtoo kale. Fain lam takun taraahu, haddaada Ilaahay arkayn tabaaraka wa tacaala, fainahu Ilaahay yaraaka, isagaa ku arka. Waddaliilu, waxaa daliilu ah qowluhu tacaala, Ilaahay hadalkii uu yidhi: ina Allaha Ilaahay maca aladiina kuwii buu la jiraa ittaqow, isaga ka baqay, iyo waladiina kuwii hum iyagu muxsinuuna, ixsaanka iyo samafalka samaynayay. Wa qowluhu, Ilaahay hadalkuu yidhi: watawakal, tala saaro, cala alcasiizi, Allaha markaa awooda badan, alraxiimi ee naxariista badan, alladii Allahaasoo yaraaka ku arka, xiina taquumu, markaad istaagayso, wataqallubaka, gadgadoonkaaga, fi saajidiina, kuwa sujuudsaba dhex gadgadoomayso. Inahu Ilaahay tabaaraka wa tacaala huwa isagu assamiicu, Allaha wax kasta maqla weeyaan, alcaliim ee wax kasta og. Wa qowlu Ilaahay hadalkuu yidhi: wamaa takuunu, ma ahaatiin, fii sha'nin arrin, wamaa tatluu, ma akhridiin, minhu, kitaabka xaggiisa kama akhridiin, min qur'aanin, qur'aan, walaa tacmaluuna, ma samaysiin markaa, min camalin, wax camala, ilaa haddii kaloo samaysiin, kunnaa, waxaan nahay, calaykum, dushiina, shuhuudan, markhaatiyo, id waqti tufiiduuna, aad ku faafaysiin, fiihi, fi sha'ni wa fi lcamal. Wdaliil waa xadiidkii dheeraa, soo garmaysiin. Wdaliil waa xadiidkii Cumar bn Khadaab radi Allahu canhu ardaah. Wdaliil waxaa daliilu ah min asunati, sunnada Nabiga sala Allahu aleyh wasalam, xadiidu Jibraa'iil, Jibriil iyo Jibraa'iil baa la yidhaahaa, almashhuur ee ka caanbaxay, can Cumar bn Khadaab radia Allahu canhu ardaah, qaala wuxuu yidhi: baynamaa waqti naxnu anagu juluusu aan farfadhino cinda rasuulillaahi, rasuulka Ilaahi agtiisa, sala Allahu calayhi wasalam, daata yowmin, maalin maalmaha ka mida, id waqtigaa dalaca, waxaa nagu soo baxay, calaynaa, dushayada, rajulun, nin, shadiidu bayaadi thiyaabi, dharkiisa cadaankoogu aada u daran yahay, shadiidu sawaadi shacri, timihiisa madowgoodu aaday u daran yihiin, laa yuraa, aan laga arkayn. Nuskhadaydani laba laabay dhigaysaa, laada markaas waxaa weeyaa horay waa laxni, dabcadan bay ku siyaadisay. Laa yuraa, aan laga arkayn, calayhi, dushiisa, atharu safari, safarka raadkiisa, walaa yacrifuhaa, ina garanayn, minaa, xagga yaga, axadun, qofna ma garanayo. Walaa yacrifu, mama yaqaano ninkaas, minaa, xagga yaga, axadun, qofna, xataa jalasa, ilaa uu fadhiistay, ila nabiyi, nabiga xaggiisii, sala Allahu calayh wasalam. Fa asnada, wuu ku tiiriyey, rukbatayhi, labadiisii low, ilaa rukbatayhi, labadii low ee nabiga sala Allahu calayh wasalam. Wa wadaca, wuu duldhigay, kafayhi, labadiisii kaf, calaa fakhidayhi, labadii bawdi ee nabiga sala Allahu calayh wasalam. Wa qaala, wuxuu yidhi: yaa Muxamedu, Muxamedow, akhbirnii, iiga sheekee, can alislaami, islaamnimada. Faqaala rasuululahi, wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: alislaamu, islaamnimadu, an tashhada, waa inaad qirto, an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa inuuna jirin, ila Allahu, Ilaahay mooyaane, wa anna Muxamadan, Nabi Maxamedna, rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay inuu yahay. Wa tuqiimu salaata, salaadana aada oogto, wa tu'tiya azakaata, zakadana aada bixiso, wa tasuuma Ramadaana, bisha Ramadaanna aada soonto, wa taxuja albeyta, Kacbadana aada xajido, in istatacta, haddaad awoodo, ilayhi, ila albeyti, sabiilan, sahay aad ku tagto. Qaala, wuxuu yidhi Jibriil: sadaqta, run baad sheegtay. Cumar wuxuu yidhi: facajibnaa, waan la yaabnay, lahu, Jibriil, yas'aluhu, nabiga waxbuu weydiinayaa, haddana wayusadiquhu, wuu u rumaynayaa. Qaala, wuxuu yidhi haddana: fa akhbirnii can aliimaani, iimaankayga sheekee. Qaala, wuxuu yidhi: an tu'mina, waa inaad rumayso, billaahi, Ilaahay, wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa, wa kutubihi, kutubtiisa, wa rusulihi, rusushiisa, walyowmi alaakhiri, maalinka qiyaamada, wa tu'mina bilqadari, qadarka aad rumayso, khayrikiisa khayrkaa, wa sharihi, kiisa sharkaa. Qaala, wuxuu yidhi: sadaqta, run baa sheegtay. Qaala, wuxuu yidhi: fa akhbirnii, iga sheekay, cala alixsaani, wanaagga iyo samafalka. Qaala, wuxuu yidhi: an tacbud Allaha, Ilaahay waa inaad caabuddo, tabaaraka wa tacaala, Kaannaka taraahu, sidii waxaad aragtoo kale. Fain lam takun, haddaad ahayn, taraahu, kii Ilaahay arka, fa innahu Ilaahay yaraaka, isagaa ku arka. Qaala wuxuu yidhi: fa akhbirnii, iiga sheekee, can isaacati, saacadda. Qaala wuxuu yidhi: malmas-uulu, kan la weydiinayo, canhaa, saacadda xaggeeda ma aha, biaclama, mid ka og, min asaa'ili, ka weydiinaya. Qaala wuxuu yidhi: fa akhbirnii, iiga sheekee, can amaaraatihaa, calaamadaheeda. Qaala wuxuu yidhi: an talida alamatu, addoontu waa inay u dhasho, rabbatahaa, sayidkeeda. Wa an taraa, waa inaad aragto, alxufaata, kuwii cagaagnaa, alcuraata ee qaaqaawanaa, alcaalata ee caydha ahaa, racaa ashaayi, ariga ilaalinayay, yatataawaluuna, iyagoo ku baratamaya, filbunyaani, dhisaska. Qaala wuxuu yidhi: famadaa, wuu iska tegi. Falabithnaa, waa nagaanay, maliyan, muddo yar. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Cumar, atadrii, miyaad garanaysay, man isaa'ilu, kii wax weydiinaya ciduu ahaa? Qultu waxaan idhi: Allaahu warasuuluhu aclamu, Ilaahay rasuulkiisaa og. Qaala wuxuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: haadaa kaasi Jibriilu, Jibriil weeyaan, ataakum, uu idinku yimid, yucallimukum, uu idin baro, amra diinikum, diintiina umuurteeda. Amra waa markaas waxaa weeya mufrad la idaafeeye, cumuum buu faa'iideeya, waa diintiina umuurteeda. Marka xadiidkani waa xadiid aada iyo aada u weyn, waana xadiidka maraatibul islaam jamciyey. Haddii la yidhaha hala sharxana, dee isaga keligii baa markaas waxaa weeyaa mujalladaad laga qoraya. Shaykhulislaam Ibnu Taymiyana kitaab markaas waxaa weeyaan Aliimaan, kitaabkiisa Aliimaan Alawsadka, markaas waxaa weeyaan wuxuu ku sharxaa markaas waxaa weeyaan fii sharxi xadiidi Jibriil baa la yidhaahaa. Saa darteed markaas waxaa weeyaan xadiidkan uu ku sharxaa. Marka xadiidkani waa xadiid markaas waxaa weeye aada iyo aada u weyn, laakiin bal waxaan samayn doonaa, waxaa la yidhi marka maa laa yudraku kulluhu laa yutraku, maa laa yudraku julluhu laa yutraku kulluhu. Shayga aan la wada haleelayay dhammaantii lagama wada tago. Haddaanan shayga wada samayn karayn lagama wada tago. Marka biqadri alimkaan baynu wax ka dhahaynaa. Asal ahaan xadiidka qeybtiisaa hore, maadaama malag uu yahay, bani aadam buu iska soo dhigay, qof buu iska soo dhigay bani aadama oo musaafir ah. Haddana wuxuu leeyahay macnaha calaamadii safarka, qofka musaafirka waxaa lagu yaqaanaa inuu safarkii ka muuqdo, oon inuu ka muuqdo, rafaad inuu ka muuqdo, boor iyo diif badan inay ka muuqataa lagu yaqaanaa. Hawshaa laguma kuma laa arag, ayuu leeyahay Cumar bin Khadaab radi Allahu canhu ardaa. Halkaa marka fa asnada rukbatayhi ilaa rukbatayn, laba tafsiir baa ku jira. Tafsiirka koowaad, way ishor fadhiisteenoo labadiisii low yuu labada low ee nabiga qaabiliye weeyaan. Tafsiirka koowaad waa ka way isqaabiliyeen macnaha. Tafsiirka markaas waxaa weeyaan labaadna waa sida daahirka xadiidka, waxa weeyaan qumaatiga u duldhigo uu ku tiiriyeyba. Labada tafsiirba waa sax weeyaan. Tafsiirka markaas qaybta dambe wawadaca kafayhi calaa fakidayna waa sidaas oo kale, oo inuu qacmihiisa ama labadiisa kafee ku qumanaayeen labada boodiyo ee nabiga sala allahu calayh wasalam, iyo inay markaas waxaa saarnaayeenba, labaduba markaa waa sax. Dabadeed markaas waxaa weeya wuxuu weydiiyey arkaanul islaamkii shantii buu u sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaba shantani saasay u tartiibsan yihiin. Nin gaal marka waxa weeyaan la islaaminayo ama la rabo in wax loo sheego, dee la dhihi maayo salaada tukan, looga bilaabi maayo hawsha. Maxaa la dhihi? Islaamnimada inuu soo galaa la isku dayo. Aslim taslam baa lagu dhihi horta, waa inuu islaamo horta. Bacda haadaa haddana xoolamareedahoo zake intaa la dhihi mayna hawsha hortukeeda. Salaadan haddana ka dhaadhaceena, salaadu markay noo suurta gasho tigid baanu kuu goyna, xajkii tag, suuragal maa hawshaas, ukaadi baan dhahayna. Haddana markaas waxaa weeye waxaan amraynaa in marka hadduu xoolo leeyahay in marka aynu zakadii axkaamteeda aan marno, hadduuna lahayna sida kale inuu bariga waagu helo si uu bixiyo. Soonkana waa maraynaa isagana. Dabadeedna xajka, arkaantii islaamka iyo tiirashii, halkaa tiir baa kuu dhiman, ilaa hadduu wax kuu dhiibo aad baan dhahaynaa.
Saa darteed tartiibtaa uu hadda nebigu sheegay baa lagu wadi oo inay sidaa tahay ma hal kalun baan ka qaadanay? Maya, nas baaba tusaya. Xadiidkii Mucaad binu Jabal fii saxiixi Albukhaari wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: innaka sata'tii qawman min ahli lkitaab, qolo ahlu kitaabka kamid aa u tegi doontaa. Markaad u tagtana falyakun awal maa tadcuuhum ilayhi ilaa an yashhaduu laa ilaaha ila Allah, wa fii riwaayatin ilaa an yuwaxidu llaha. Waxa ugu horeeyeed ugu yeedhaa ha noqdo inay Ilaahay tabaaraka wa tacaala ay rumeeyaan, wa fii riwaayatin inay Ilaahay keliya caabudaan. Fa inhum ataacuu lidalika, warka hadday kaa yeelaan miyaa, fa akhbirhum ana Allaha iftarada calayhim khamsa salawaatin fi lyowmi wallayla. Hadday arrintaa kaa yeelaan, waxaad u warrantaa Ilahayna ku waajib yeelay shan salaadood habeenkii maalinkii. Fainhum ataacuu lidalika, taa horeba hadda laga soo gudbay, tan dambe loo soo gudbi maayo. Fainhum ataacuu lidalika faakhbirhum ana Allaha iftarada calayhim sadaqatan tu'khadu min aghniyaa'ihim wa turaddu calaa fuqaraa'ihim. Waxaad u warantaa zake Ilaahayna uu ku waajibiyey, laga qaadayo kuwooga taajiriinta, la siinayana hee kuwooga fuqarada. Markaa tartiibtaas baa lagu wadayaa. Marka taas waa saas weeyaan. Arkaanul iimaankii baa haddana yimid. Arkaanul iimaankaas iyadana waa lix. Lixdaa haddaad mid diido, inta kale ku anfici maysa, ma kala hadhaan. Haddii adig kudka lagaa gooyo, intaada kale may noolaan. Waa sidaas oo kale, inta kale waxba kuu tari mayso. Waa inaad wada rumayso weeyaan. Bal iska dhaafa war rusulihidaas, haddaad rususha hal nin oo kamida aad diido ood rumayn weydo, oo sida hadda nasaarada qayb kamida ay yidhaahaan ah, Ciisana waktigiisu markaas waxaa weeyaan markaa nebi ahaa, Muxamedna waktigiisu nebi ahaaye, annagu Ciise baanu iska haysa bay yidhaahaan. Ciise laftiisa ma haystaan, been bay sheegayaan. Hadday markaas waxaa weeyaan saas dhacdo, hal rasuul haddaad diido, diinta waa ka baxday. Laa nufariqu bayna axadin min rusulih. Waa sidaa. Nin markaas waxaa weeyaan muxuu ahaa wadaadada kamida wakti hore baa markaas waxaa weeyaan waxaa la yidhi diimaha iyo halaga hadlaliyo shir baa la qabtay. Dabadeed markaas waxaa la yidhi raggi waaweyna fahma inay ninkaa fahmin baba laga yaabaayo, shir baa adugu qabtay hawsha iyada ahayd. Maalin baa qisada laga warramayay. Dabadeed markaas waxaa weeya waxaa laga hadlayay diintan markaa kiristanku ma sax ah mise waa khalad. Hawsha iyadaa baa meesha ku jirta. Jawaabta marka wuxuu yidhi anaa ka jawaabayey, laakiin kaadii horta berri baan ka jawaabi doonaa. Haa, su-aasha marka weydiiye wuxuu yidhi berri baan ka jawaabi doonaa. Ugu meesha hadday kugu ciirto maskax baa la rabaa, ragguu kala maskax badan yahay, moogtahay. Allahu mustacaan. Nina wuu foorasano, wuxuu garka u laalaabinoo ma jirto meel u dhaqaaqo, yaa imaa wa imaa bay u taagan tahay. Allahu mustacaan. Hadduu yidhaaho markaa waa saxna, kafara. Hadduu yidhaaho markaas waxaa weeyaan sax maahana, kurkaa hor yaala suu yeeli haddaba, ama meel god baa lagu soo ridi, meel baa soo lagey, suu yeeli. Markaa wuxuu yidhi berri baan ka jawaabay hawshaase, haddii Ilaahay yidhaha waa sidaa, waa yahay baa layidhi. Caawo dhan buu soo fikiray. Berridii markuu yimid baa jawaabtii wuxuu kaga jawaabay: Ciisana waktigiisu nebi ahaa, Maxamedna waktigiisu nebi yahay buui. Waa xeelad, moogtahay. Macnaha waktigii Ciise markaas waxaa weeyaan dadku ay Ciise wada rumaynayeen waa laga yimid, hadda Maxamed hala wada rumeeyo. Soo maama fahmin? Marka almihim ma kala qaadi kartid. Waxa markaas waxaa weeyaan kadib uu yidhi Cumar ibn Khadaab, ninka waa la yaabnay buu yidhi, sababtoo ah nabigii waxbuu weydiinaya calayhi salaatu wasalaam, haddana waa runtaa buu leeyahay. Inagu maxaynu naqaanaa marka? Waxaan asal ahaan naqaanaa qofka markaad wax weydiinayso in markaas waxaa weeyaan qofkaas aad wax weydiinayso In markaas waxa weeyaan waxa aad weydiinaysa jaahil ka tahay. Dee waa runta, haddii hadduu nin markaa caamaa i yimaaduu su-aali weydiiyo oo dabadeedna markaas waxaa weeyaan su-aashu waa sida aad u sheegtay hadduu yidhaahdo, dee markaas waxaa weeyaan su-aal ma ahayn, imtixaan bay ahayd. Su-aal imtixaan bay ahayd, su-aal caadiya ma ahayn. Marka waa yaabnay buu yidhi. Dabadeed markaa wuxuu ga sheekeeyey ixsaankii. Wuxuu yidhi haddana ixsaanka iga waran. Waa hal buu yidhi, waa inaad Ilaahay caabuddo sida waxaad aragtoo kale. Walilaahi almathalu laclaa. Ilmuhu markuu arko waalidkiisa iyo marka kale ma isku sibuu wixii u fuliyaa loo diray mise uma fuliyo? Uma fuliyo dee markuuna arkay, soo maaha? Laakiin markuu arko wixii markaas waxaa weeya leexleexadka uu ka ilaalinaya. Walilaahi mathal laclaa. Laakiin sidaasoo kale Ilaahay tabaaraka wa tacaala sida waxaad aragtoo kale markaa uga baq, sababtoo haddaad adigu arkay dee isagaa ku arko ku daawacanaya, meelna kaga dhawo maysa. Taasina waa muhiim, waana ixsaan maca Allahi tabaaraka wa tacaala. Ama ixsaan maca almakhluuq iyo bani aadamka in ixsaan loo sameeya way fara badan tahay. Allahu mustacaan. Waxay leeyihiin markaa saacadda bal calaamadaheeda ka waran, mee saacadda lafteeda. Wuxuu yidhi saacaddu ka la weydiinayo oo Nebi Maxamed ah kama oga ka wax weydiinayo oo Jibriil ah. Ayib, halka waxaan ka fahmay saacaddu waa qeyb, Ilaahay unbaa og tabaaraka wa tacaala, cid kaloo og ma jirto. Qofka yidhaaha anigaa ogna waa kufri iyo gaalnimo, waa jariimo inteeda le. Cid ka wardooni karto waan ogahay dhihi kartaa ma jirto. Ya Allahu mustacaan. Meelaha darkood waxaad maqli wadaad baa u imana wuxuu ku dhihi sanadkan haddii waxaa la bixin waaya geligana waa la isugu markaas waxaa weeye harayaa iyada ma jiro. Hadduu Ilaahay rogitaan lagu tago rogmanay, haddii kalena waa intuu ilaa saacadda inta baaqiga ka waa la iska noolaan. Ee markaas waxaa weeyaan baryo waayeen waa agjoogsiye. Aduu haddaad wax rabto si caadiya u weydiiso oo markaas waxaa weeya waxbaa rabaa laga kaameeya, laakiin waddada lagu soo martay ka daa. Allahu mustacaan. Ragga barkoodna waa yar xeeladayaano sanadada qaybsadaan, sanadada qaybiyaano, waayo sanadkan hadduu wax yidhaaho sanadka dambana wixii ku celiyo waa la fahmi, waa in wax cusub la keenaa. Wuxuu dhihi markaas sanadka miyaa carruurtaa dhammaanaysa haddaa waxaa keeni cudurra carruurta xaggeeda soo socda. Sanadka dambe haddana isagoo hortagimano sanadkii hore sahlanay ahayd. Hadda waayeelka iyo hooyooyinka, hooyo dambe oo hadhaysa way dhamaata, waxaana soo dhiibin. Wuxuu haddana sanadka dambuu iman. Alla dadku dunyala-aan ma joogi karaane, xaaraan bay ka tahay neef hadhaya haddaan waxaa la bixin. Dunyada dhan afka goosan buu kuleeyahay, aroortayada waa taallan baa loo soo toosi. Ya nin culimadii kamid ahaa baa waxa u yimid markaas waxaa weeyaan nin wuxuu ku yidhi awliyadii baa arbacada markaa meel heble ku shiraysa, saa darteed markaas waxaa weeye maadaama halkaa ay ku shirayso keen maxay dhahaa ziyaaradeedii hawsheedii saasaa haye iyo rasibu gurigii sheekha iska galay, sahaydiisii iyo biyihiisii iyo alaabtiisii iyo wixiisoo dhan soo qaatay. Inamadii baa noo ka qaybgeli, inamadii buu yidhi anigoo shirkaa ka qaybgeli. Markii waxoogaa muddo la socday ayaa wuxuu yidhi markaas waxaa weeye reer iga hadho adigu anin baa soo arkay ma adiga ha waa maan arkin may. Marka markii dambe warlaahi kaana kugu riday bal iga hadho buu markaas xana markaa hay dhiibin iga hadho. Marka war fiican buu yeelay, wuxuu yidhi ina markaas waxaa weeyaan waan ka qaybgeli. Marka Allahu mustacaan. Nin kale malaa wuxuu ku yidhi cirkaa markaa soo duwan haddaa waxaa keeni weyde soo duwi yidhi meeshaad ka gashaan keeni soo duwi meeshaad ka gashaan ka gelaynaay. Marka waa iska soconno. Almuhim waxaan ka wadaa waxyaalaha ghaybka Ilaahay baa og tabaaraka watacaala. Adoo addoon miskiinaad tahay gooraad dhiman xataa ma ogid, meelaad ku dhiman ma ogid, waxaad caawa cuni ma ogid, waxaad aroorta cuni ma ogid. Hawshaa Ilaahay baa iskala, soo maaha? Wacindahu mafaatixu lghaybi laa yaclamuhaa ilaa hu wayaclamu Maa fi lbari waalbaxri wamaa tasqutu min waraqatin ilaa yaclamuha. Hawshaa Ilahay baa iskoog tabaaraka watacala wixii qeyb oo dhan waanu ka socon. Waxay noo timi markaas waxaa weeyaan calaamadaheeda iga warran. Calaamadaha saacadda labaa loo qaybiyaa, calaamado yar iyo calaamado waaweyn. Calaamadaha yaryar waa kuwan hadda nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Calaamadaha waaweynna kutubta waxaynu ku arki doonaa haddii Ilahay dhaa sunnada ee yar waaweyn ba insha Allah markaaynu bilownaynu ku gaari doonaa. Waxaa markaa kamida nuzuulu Ciisa baa kamida, Dajaal markaas waxaa weeyaan soo bixitaankiisaa kamida, Yajuuj iyo Majuuj baa kamida soo bixitaankooda, daabadii baa kamida soo bixitaankeeda. Markaas waxaa laa tumanayay. Almuhim, calaamadaha yaryar nabigu wuxuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam dadkii iska cagaagnaa ee iska maryaha jeexjeexnaa ee iska cagaagnaa iska qaawanaa ee wuxuu xayntooda buuraha ku ilaashanayay unbaa arigiiba soo xaraashay gebigiisiiba. War xaggee tagaysi? Magaalada. Oo maxaad qabanaysiin? Alla mayeeg miyi waa laga ilbaxay, halkan aan magaalada wax ka dhisaynaa. Saa darteed waxaad arkuu iyagoo bootooyinka isku haysta durba. Hawshaa ma haynaa mise ma hayno? Laakiin aakhiru zamanka waxaa iman doonta wakti intay fitantu farabadatay, suu nabigu sheegay sala Allahu alay wasalam fi saxiix Albukhaari. Muxuu ahaa markaas waxaa weeya qofka ugu khayr badan dadka yahay qof iyaroo xayna intuu iska samaysan gollayowga iyo buuraha ku ilaashada oo fitanta kaga gabada halkaa. Allahu mustacaan caleyhi tuqlaan. Wuxuu yidhi markaas waxaa weeyaan iyo addoontu inay u dhasho sayidkeeda laba macno weeyaan. In gaalada iyo muslimiintu dagaal badan intuu dhex maro, qafaalashada addoommada lasoo qafaalanayaa ay farabadato waa mid. Qodobka labaadna waa mid maanta aynu hayno oo waxa weeye intuu cuquuqul waalideyn iyo caaqnimadu intay badato, ilmuhu uu ula dhaqmo waalidkiisa sidii wuxuu dhalay isagoo kale, sidii isagu wuxuu dhalay oo kale, oo sidii wuxuu ilmihiisii yahay uu amro, oo sidii wuxuu ilmihiisii yahay uu canaanto, oo sidii wuxuu ilmihiisii yahay uu guriyo. Hawshaas waa lagu badna hadda. Ka ugu sahlan loo islaam baasan waa maxay iska dhig, kaasna ugu sahlan waa kan waxba gaarsiinin. Islaam baasan waa maxay u dhigay inagaa musadaa nagu soo qaylidaa. Hawshaa iska ilaaliya, waa nagu soo qaylidaadaas. Qiso adag baa ka dhacday. Alimaam Abu Nucaym Alasbahani baa markaas waxaa weeyaan baa wuxuu soo saaray qiso cajiib leh. Nin taabiciinta ka mid ah qiso cajiib leh ka sheekeeyo, wuxuu yidhi maalin unbaa waxaan soo maray anoo safara qubuur agteed, goor galab ahayd unbaa nin unbaa ka soo dhex baxay sidii dameerkiibuu saddex jeer ciyo qaaqaaqaaq uu yidhi, wuu ku noqdeen qabrigii. Waa yaabay. Dumar meel markaas waxaa weeyaan fadhiyaa u tago, waxaa idhi buu yidhi, war waa sidee markaas waxaa weeyaan meeshan ninkan intuu qabriga kur kala soo baxay saddex jeer uu ciyaa qaaqaaq yidhi waa sidee? Waxay ugu tiri buu yidhi islaantii, ninkani wiil maalin weyn la xabaalo la aasay buu ahaa, hooyadiina waa islaanta halkaa wax ku toltolaysay, orodayada weydii. Waan tegey, islaantii baan soo weydiiyey buu yidhi. Waxay igu tiri buu yidhi, waa wiilkaygii, wuxuu samayn jiray salaada ma tukan jiray, khamrigana wuu cabbi jiray. Markaan hooyo khamriga iska daa ku idhaahana wuxuu igu odhan jiray ee orodoo naga tag, xilligaa baa sida dameerka soo cidaan oo qaaqaaq nagu soo tidhahdaa. Eeg, aljazaau min jizyi alcamal. Adigaas wixii uu ninkani sameeyey Ilaahay ku abaalmariyey. Islaamtii waa qaaq baa tidhahdaa, qaaqii baa isaga laga siiyey. Sanadkeeduna waa saxiix qisadaas, ka warraba. Marka dhalinyarada hadda inta fadhidaa meesha way u badan tahay, aad 100% waxaa idinku celcelinayaa, aadna idinkala dardaarmaya, waalidku wuxuu raalli ka yahay ku dhaqaaqa. Waad faatay soo ma? Oo gurrada iyo canaanta iyo naga tagta waxaa ka baxa. Innaga maxaa ugu fudud? Uf baa ugu yar soo maaha? Falaa taqul lahumaa uffin baa la yidhi soo ma? Wixii ka darhaa ka war inaad garaacdo.
Qiso cajiibna maalin dhacday. Nin baa u yimid hooyadii, wuxuu ku yidhi: "Hooyo, waxaa weeyaan isii bal waxoogaan ku qaylo, 10 riyaal oo taajir ha siiso, ii dhiib," buu yidhi. Ya dabadeed waxay tihi: "Ma hayo, ma hayo." Ah, suu feer igu waday yay suuxay. Toddobaad bay kooma tahay, dhakhtarka kalena madhay tahay, toddobaad koomay ku jirta. Soo ma ogidin hawshaa? Ya hawlahaas way bateen sheekhow. Hadda kuwa ugu waana caaqsana ma taqaanaa? Waa tuugta tahriibaya, badaha ay ku dhimanayaan. Anigu waxaa dhihi lahaa waalidku waxba yaa loo dirin, xabad yaa loo dirin, ha dhintaan, dhib unbuu kaala dhimani. Aynu soconno. Haddaba wuxuu yidhi markaas waxaa weeyaan muddo yar buu nagaaday, 3 maalmood bay sheegeen culimmadu. Kadib wuxuu yidhi: "Cumar umaad garanaysay?" Maya. Ninkaas wuxuu ahaa Jibriil oo u yimid hee inuu markaas waxaa weeyaan idin bara diintiina. Haddaba halkaas maraatibta islaamku waa 12: shan arkaanul islaama iyo lix arkaanul iimaana iyo hal ixsaana, soo maaha? Alaslu thalith, asalka saddexaad, macrifatu nabiyikum Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Habeenna baa dhamayn doonaa insha Allah. Macrifatu nabiyikum Muxamed calayhi salaatu wasalaam, nabigiina Muxameda barashadiisii weeyaan. Wa huwa Muxamed ibnu Cabdillaahi bni Cabdimuddalib bnu Haashim. Cabdimuddalib waa laqabkiisa, Shayba magaciisa caadiga la yidhaha Cabdimuddalib binu Haashim. Wa Haashimna min Qurayshin, Quraysh buu ka dhashay. Wa Qurayshun, Qurayshna min alcarabi, carab bay ka ahaatay. Waalcarabu, carabtuna min duriyati Ismaaciil binu Ibraahim Alkhaliil. Ismaaciil ibnu Ibraahim tafiirtiisii iyo caruurtiisii bay carabtuna ka ahaatay. Alkhaliili, Ibraahimka Alkhaliili ee khaliilullaahi ahaa, xabiibka iyo khaliilka, khaliilkaa ka darajo sarreeya. Calayhi, isaga nabiyullaahi Ibraahim, iyo wa calaa nabiyina, nabigeennii Muxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam, afdalu salaati, ammaantii ugu dhammayska tirnay, iyo wasalaami, nabadgelyatii ugu dhammayska tirnayd ha ahaata dushooda. Walahu, nabiga waxaa u sugnaaday min alcumri, da'da, 63 sanatan, 63 sano. Waa sida raajixa. Riwaayaadka barkood baa waxay sheegeen, riwaayada Tirmidi iyo keyrkii, inuu markaa 64 sano inuu cumrigiisu ahaa, laakiin sidaa xoog badan 63-ka. Minhaa waxaa ka mid ah 63-ka 40, 40, qabla nubuwati, nebinimada markaa ka horreeyey. 40 sano markuu ahaa baa markaas waxaa Ilaahay u diray tabaaraka wa tacaala. Wa 23 nabiyan wa rasuula, iyo 23 sano oo nebiya rasuul u ahaa. Nubi'a, waxaa lagu nebiyeeyey nabiga sala Allahu alay wasalam biiqra, iqra lagu nebiyeeyey. Wa ursila, waxaa lala diray nabiga bilmudathir, suuratu Mudathir. Wa beladuhu, beledkiisa iyo magaaladiisuna Makata, Makay ahayd. Wa haajara, waa meesha ku dhashay macnaha. Wuxuu hijrooday ila almadiinati, magaalada Madiina. Asalkani waa asal muhiima, nabiga barashadiisu calayhi salaatu wasalaam. Xataa haddaad ku riyootay inuu nebigaa waxaad ku riyootay iyo wax kamida maxaa ka garan? Nin baa maalin wuxuu yihi: "Nebigii baan ku riyooday." Kow ya markaasaa nin markaas waxaa weeye anu xalaasadaysan ba suu eekaa. Wuxuu yidhi: "Nin gaaban oo madow xoog badan buu ahaa." Oo nebiga iyo gaabniga madow maxaa isu soo galay? Ka daro dibi dhal xaguu joogay baa layidhi. Wuxuu yidhi: "Aayadee kulaha kama sii daray." Marka waxaad aragtay inuu shaydaan ahaa iyo inuu inkastoo shaydaanku Nebi Maxamed isku ekeysiyey, laakiin inaad markaas waxaa weeyaan aragto nabiga riyo waad ku arki kartaa. Oo nabigu sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Man ra'aanii fi lmanaam faqad ra'aanii xaqan, wa fii riwaayatin fasayaraanii fi lyaqda." Wuxuu igu arki doonaa soo jeed. Marka dee Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sifaadtiisa iyo tilmaamihiisa inaad barataa ka horayso. Marka nabiga sala Allahu alay wasalam cumrigii 63-kaa sano ahaa. 63-kaa sano, 40 sano intuuna nebi noqon bay ahayd.
23 intuu nebi iyo rasuul ahaa bay ahayd. Sheekhu halkaa wuxuu tilmaamayaa nebi iyo rasuul ay laba kala duwan yihiin. Walidaalika wuxuu leeyahay nubi'a waxaa lagu nebiyeeyey biiqra. Suuratu Iqra markii lagu soo dejiyey shanta aayada ugu horeysa, sida xadiidkii Caaisha fii saxiixi Albukhaari, nabigu sala allahu alay wasalam looma dirin ummadda, laakiin waxyigii baa lagu soo dejiyey. Suuratu Mudathirna markii dambe waxyiguu kala go'ay, ee sida riwaayada Hishaam ay tilmaamaysay, muddo dambe oo 2 san iyo bar meelaha ay ka soo wareegtay, yaa Ilaah wuxuu ku soo yaa malagiiba haddana Ilahay soo diray tabaaraka wa tacaala. Wuu soo cararay nabigii oo wuu isduuduubay. Dabadeed markaasaa wuxuu yidhi ilaa Allah tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha almudathiru qum faandir. Aayad way naga dambaysaa insha Allah. Marka nebi iyo rasuul, ma alfarqu baynahumaa? Nebi iyo rasuul farqiga u dhexeeya waxaa la yidhaahaa, nebiga waa man uuxiya ilayhi bisharcin walam yu'mar bitabliiqihi, waa qof loo waxyooday sharci laakiin lama amrin dadka inuu gaarsiiyo. Rasuulna waxaa la yidhaahaa man uuxiya ilayhi bisharcin wa umira bitabliiqihi, sharci baa Ilaahay u waxyooday tabaaraka wa tacala iyo diin, dadka inuu gaarsiiyana waa la amray. Saasaa ku xoog badan. Wa baladuhu, magaaladiisa uu ku dhashay Makatay ahayd. Wahaajir ilmadiinati, Madiina uu hijrooday. Bacaahu Allah, Ilahay baa la soo diray nabiga bilnadaarati, dignay, can shirki, shirkiga iyo gaalnimada uu ka digo. Wayadcuu ila tawxiidi, Ilaahay keligii la caabudana dadka ugu yeero. Arrintaa maxaa daliil ah? Waddaliilu qowluhu tacaala, waxaa daliila Ilahay hadalkiisii: yaa ayuha almudathiru, kan isuuduubayo, qum istaag, fa andir, ummadda u dig, warabbaka, rabbigaana, fakabir, weyne, wa hiyaabaka, dharkaagana, fatahhir, nadiifi, warujza, qurunka iyo asnaamta, fahjur, iskaga tag. Culamada qaar kamid a waxay dhahaan warujza nijaasta, Allahu mustacaan caleyhi tqulaam. Dee asnaamta lafteedu waa nijaase, macna ahaan bay nijaasu yihiin markaas, laakiin warujza, qurunka iyo asnaamta, fahjur, iskaga tag. Walaa tamnun, ha markaa galladaysanin wax oo waxa bixinin, tastakfiru, adigoo wax ka badan ku dalbaya. Walirabbika, rabbigaana, fasbir, u adkayso. Yacni dacwada Rabbiga iyo tawxiidkaad ummadda ugu yeedhayso lagugu dayn maaye, waa lagula collaysan, bedelkaa lagaa saari doonaa, waa lagu dhibi doonaa. Isbir, iska adkayso, waayo sabirkaa meel walba lagu gaaraa, meel walba soo maa. Allahu mustacaan caleyhi tqulaa. Wuxuu dhihi jiray Sheikhu Islaam Ibnu Taymiya: bisabri waalyaqiini tunaalu alimaamatu fi ddiin. Sabir iyo yaqiin baa waxaa lagu gaaraa diinta in lagu yidhaha imaamu hebel. Xaguu ka keenay? Aayadda Qur'aanka: wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Ayib, wuxuu yidhi markaa wa macnaa qum fa andir macnaheedu waa maxay? Yundiru, nabigu wuxuu ka digayaa cala shirki, gaalnimo, wayadcuu ila tawxiidi, tawxiidkana ummaddu ugu yeedhayaa. Warabbaka fakabir macnaheedu waxa weeyaan ay cadibhu, rabbigaa ku weynee, bitawxiidi, cibaadada isagana loo gooni yeelo. Wa hiyaabaka fatahir macnaheedu waxa weeyaan ay dahir acmaalaka, camalkaaga iyo waxaad qabanaysa ka nadiifi cani shirki, inaad Ilahay wax la wadaajiso tabaaraka wa tacaala, oo camalkaad qabanayso Ilahay dartaa ka ahdo. Camalku markuu saalix yahay imise shardi buu leeyahay? Kow, haye, inuu khaalis yahay. Laba, iyo mutaabaca, soo maaha? Marka waa inuu camalka Nebi Maxamed aad kaga dayanayso Ilahay dartii inuu yahay. Shardi saddexaad baa jiro, almuwaafaqa weeyaan. Nebi waa Ilahay dartaa u samaynaysaa, Nebi Maxamedna wuu sameeye, waa kaga dayanaysaa, laakiin qaabkuu u sameeyena u samee. Laakiin dad qaabkii ka leexisana waa bidco. Aynu soconno. Wuxuu yidhi warujza fahjur, arrujzu ayil asnaam, sanamyada weeyaan. Sanamna waa wixii Ilahay ka sokay la caabudo dhan, bani aadam baa iska noqda hadduu doono. Wa hajruhaa, Ka tagitaa hajrigeeduna iyo hijradeeduna tarkuhaa waa in laga tago, walbaraa'atu minhaa, asnaamta waa in la iska beriyeelo, iyo wa ahlihaa, dadka ehelka waa sameeye ee asnaamta caabuda. Akhada calaa haada, arrintaas nabiga waxay ku qaadatay 10 siniina, 10 sano. Bal u fiirso, 10 sanaa war Ilaahay keligii caabuda rasuulku lahaa sal Allahu alay wasalam, yadcuu ila tawxiidi, tawxiidku ugu yeeri jiray. Innagu waxaynu rabnaa maa bayna cashiyati wa duxaaha inaan dadka oo dhan islaamka ka dhigno, soco mayso. Waa in loo sabro oo muddo loo jajabo oo markaas waxaa weeye ugu yaraan bal horta markaas 23 sano. Soomaalidu waa wax iska qalbi jecel, iska diin jecela. Haddii 10 sanoba si fiican loo sabro oo markaas waxaa weeye qaab fiicana loo wada dacwada, dadku way isku wada hagaagi lahayn baan u malay. Allahu mustacaan. Laakiin markay madaxa la yarkacdaba wuxuu akhribi haddana balaayo baa usoo bixi balaayada. Akhada calaa haada, arrintaas waxay ku qaadatay nabiga 10 siniina, 10 sano, yadcuu ila tawxiidi, tawxiidku ugu yeedhayay. Wa bacda alcashri, 10kii sano kadibna, curija bihi, nabiga waa la guuriyey ama waa la korsiiyey, ila asamaa'i, samada. Waa leylat lisraa walmicraaj. Nabiga calayhi salaatu wasalaam leylat lisraa walmicraaj, habeenkii markaa la dheelmiyey weeyaan markaa. Allahu mustacaan calayhi tuklaan. Wa furidat, waxaana lagu soo waajib yeelay calayhi nabiga alsalawaatu alkhamsu, salaadaha shanta. Wa sallaa fii Makkata, wuxuu ku tukaday 3 siniina, 3 sano. 13 sano markaaba ka joogay. 10 sano oo cibaado kale aan lay soo degin, cibaado kale ma soo degin, war Ilaahay keligii caabudan baa lahaa bes 10ka sanaba. 10kii sano kadib, sanadkii 11aad ee labilibada baa markaa salaada lagu ayaa la waajib yeelay oo arkaanu islaamka kii labaad xilligaasa la bilaabay. Kuwa kalena way kasii dambeeyeen markii Madiine la tegay bay ahaydee muslimiintu xagga wada jiroodeen. Wa sallaa, nabigu marka wuxuu ku tukaday fii Makata 3 siniina, 3 sano. Wa bacdahaa, saddexdaas sano kadibna, umida, nabiga waxaa la amray bilhijrati, inuu u hijroodo, ila almadiinati, magaalada Madiina. Waalhijratu, hijraduna, alintiqaal, waa in laga tago oo laga guuro, min beledi shirki, wadanka gaalada, ilaa beled alislaami, wadanka islaamka loo guuro. Meelahaasa ku dii doonaa waxa weeyaan nabigeena calayhi salaatu wasalaam habeenka leylat lisraa walmicraaj toddobada samaa kor loo dhaafiyey, Sidratu lmuntaha buu nabigu dhaafay calayhi salaatu wasalaam. Shay walbana halkaasaa lagu soo tusiyey, sida fii saxiix Albukhaari uu tilmaamay nabigu sala Allahu alay wasalam: shay la i tusiyey ma jira buu yidhi ilaa uriituhu fii maqaami hada, meesha hadda meeshaydaasa lagu tusiyey. Haddaba nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu waajibiyay salaadaha shanta. 50 salaadood baa markooda lagu soo waajibiyay. 50 baan kari lahay, shantii baa hadda waxaa weeyaan afar baa la tukan lahay, soo ma ogi? Ha, dadkeena ha tashalaada subaxii isaga ka ugu badan waa ka islaamaha la tukada markay cajeerada u toosaan, kaasaa waxugu islaamahu la kacaa. Almuhim, markaa waxaa lagu waajib yeelay muxuu ahaa? Shan salaa, 50 salaadood. Nabiyullaahi Muuse yuu samadii toddobaad uu kusii maray, markoodu soo maray. Rabbigaa muxuu kugu soo waajib yeelay buu yidhi. Wuxuu igu soo waajib yeelay 50 buu yidhi. Allah war dadka anaa kaa oga, anaa kaaga horreeye. Reer Bani Israa'iil laba salaadood gelinkooda laba ragcadood iyo gelinka daba laba ragcadood ku kari waayey, yaa awoodi maayaan, iska laqo. Ilaahay Muuse sabab looga dhigay soo ma? Almuhim, orda rabbigaa ku loqo, weer ka tag buu yidhi. Haddana Ilaahay tabaaraka wa tacaala nabigu ku noqday, 10 baa laga dejiyey, 40 baa ku soo haray, wuu soo noqday. War imisaa lagugu soo reebay? 40. Ha ka yahay buu yidhi, ma karayaan. Haddana wuu noqday nabigu calayhi salaatu wasalaam, 30 baa la soo reebay. War imisaa? 30 baa lagu soo reebay. Ha ka yahay buu yidhi, ummadda anaa kaa og, ku noqo buu Ilaahay ha kaa fudaydiye. 20 baa haddana lagu soo reebay. Haddana markaasuu 20kii la soo noqday. Dabadeed baa wuxuu yidhi markaas waxaa weeya 20ka way ku culusaa, 20 kune warbal noqo. Wuu noqday nabigu sala Allahu calay wasalam. Haddana markaas waxaa weeya 10 baa lagu soo reebay. 10kiibuu haddana nabiyullaahi Muuse yidhi ha ka yaabi, 10 kale ma awoodayaan. Dabadeed baa shan laga dhigay. Ilaahay markaa shanta uu ka dhigana wuxuu yidhi: laa yubadal alqawlu ladaya, aniga agtayda lama bedela hadalka. Saa darteed markaas waxaa weeyaan shantaas ayaan kugu waajib yeelay, xagga ajrihaana 50 bay u dhigantaa, oo shanta salaadood ka tukadaa 50 salaadood mid tukada bilaajliya. Wuu soo noqdo, Nabiyullaahi Muuse ku soo noqday. Arrin isaa lagu soo dhahay shan buu yidhi. Wuxuu yidhi ha ka yaabin, shantana ma awoodayaan, la noqo. Kadib buu yidhi Nabigu sala Allahu alay wasalam, Rabbiga waan ka xishoonayaa bas. Shantii baa sidii laynagu waajib markaas waxa laynagu soo dejiyey. Saasay ahayd markaas hijrada. Hadda waxaa la yidhaha halkaasa warkayga kusoo koobiyey, Nabigu Madiina usoo hijrooday. Hijro maxaa la yidhaha marka? In waddan gaalo laga tago oo waddan islaam la tago. Haddaba fiiriya dhaqankeenna aynu ku miisaanayeena akhrisan une wuxuu camalkeenna iyo dhaqankeenna aan ku miisaano. Dhallinyaradeenna xaggay tegeen? Yurub iyo Maraykan iyo kaniisadihii bay tegeen, soo ma? Saa darteed baa waxay isku darsadeen gaajo iyo gaalnimo. Kaniisadihii bay beriis kalaayihin, soo ma ogid? Dhibaatooyinka ka taagan malaymays ku shiica noqda, ku dhaqankii ka bedelma, oo gabadhii waxay iskala saaxiibi mid caddaana oo gaalaba iskala saaxiibi. Ninkii hadduu doono xaas buu noqonba isagoo laftiisiiba, soo ma ogid? Nafsigubaa xaas noqonba. Ya Allahu mustacaan. Dhaqamada hadda lagu sii tababaro qof markuu sii tegayo, tababarka la sii siiyo waxaa kamid ah nin hadduu ku yidhaahdo wallahi waan kaa hela, waan ku jecelahay, hadduu ku yidhaahdo, yaa ha xanaaqin oo yacni damiirka lagaa dilayaa. Waxaa la rabaa damiirka inuu kaa dhinto gebigaagaba oo waxbaba dhibsaninba, oo khayr iyo shar iskuwaa mid noqdaan, oo xalaal iyo xaaraam iskuwaa mid noqdaan, oo xumaan iyo wanaag iskuwaa mid noqdaan baa la rabaa. Ta kale, ninku waa mas-uul. Halkaa markuu tago mas-uul maaha, isku mar bay soo hidaan isaga gabadhu bes. Hadduu hadlana markaas waxaa weeya waa la xidhiba, ma jira hawshaas. Soomaydaan garan. Waxaa lagu leeyahay waa markaas waxaa weeyaan dadku waa iska fidiyo, waa xor baa lagu leeyahay. Adigu dhaqankaaga diimeed inaad ka tagto xormati. Wallaahi hadda waxyaalaha taagan ee soo kordhay waxaa kamid a nin laag iska dhiga maanta. Hawshaasu mid soo gaadhay weli laag buu iska dhigay. Waxa weeyaan alaabtan Ilaahay uu siiyey iyo hawshan oo dhan waxa weeyaan alaab wax qalab baa laga gooyey, nag baa laga dhigi, wejigii iyo qaabkiisii iyo ninkii waa la bedeli. Gabar yaroo wuxuu markaas waxaa weeya dhabala kuuskuusan baa laga dhigi, naasaha markaas waxaa weeya naasaha loo samayn, ninkii markaas waxaa weeya nooc baa laga dhigi, gebigiisiiyo markaa miskaha dib baa loo bixin, haweeney baa iyadoo hadal isku daalin. Hawsha ka taagan Yurub iyo reer galbeedka iyo Maraykan wax markaa qof islaama qaadan karo ma aha, soo ma ogid? Walidaalika ninka ugu rooni ee ay u suurta gasho waa ninka carruurtiisa intuu la soo baxsado, bal dhaqankii iyo dadkii islaamka ha soo yar dhex joogaano, wuxuu qur-aankana ha soo yar dhigtaa yidhaaha. War ceel nin gale baa laga waraysaa, hawsha dadka gale ka waraysa. Waqtigu waxaad moodaa inuu noo gaaray, laakiin waxaan idin leeyahay yaynaa halkaa usii yaaci. Beriisna ma yaallo, lacagna ma taallo, abaar baa taalla. Markaas waxaa weeyaan faqriga ka taagan Maraykan iyo Yurub malaymaysa, soo ma ogi? Saa darteed waxaan dhihi lahaa arsaaqdan Ilaah baa bixiya, Ilaahayna meel walba waxaa weeya uu kaaga warhayaa, Ilaahay una ku daalacanayaa. Ilaahay bari tabaaraka wa tacaala uu waxaad samaysaa waxaad u baahan tahay Ilaahay weydiiso, waxaad u baahan tahay Ilaahay weydiiso. Allahuma mustacaan alayhi salam. Waxaan kusoo koobayaa waalidkana mid baan leeyahay: ilmaha haddaad doonaysa ilmo caadiya inuu noqdo, awrku xilliguu taagan yahay baa la layliyaa. Awr weyneegaa layli haddaad tidhahdo waxba layli kari maysa. Marka ilmuhu intuu yar yahay maadigan aad kula sii ordaysa iska daa, kama baxsanayo maadigu. Cimrigiisa intuu nool yahay wuu joogaa, laakiin diinta iyo dhaqanku way ka baxsan qofka. Qur-aanka ku dar, waxbar, macallin marka u samee, kaa uu tegay mooyaane kuwo kaloo badan u samee. Ilmaha inta uu yar yahay qof culimo ah oo dhaqan leh oo akhlaaqad leh oo diintii ku camalfala oo xalaasha iyo xaaraamta iyo xumaha iyo waxasan iyo waxa wanaagsan kala garanaya ka soo saar. Hadhow markuu yar weynaada isdhihi maysid adiga, adigana ku dhihi maayo, isna isdhihi maayo, bal wuu ku anfica aakhiriya adduunba. Haddaad dhibatana uu kuu soo ducay, haddaad joogtana adduunka uu kugu anfici. Jaamacadda dhalinyarada dhigata maxaa lagu sameeya mataqaanaa? Waxaa la baraa gabdhaha iyo wiilasha. Macallin dhan baa soo hor istaag, wuxuu ku leeyahay, wuxuu ka hadlayaa maanta oo dhan maxaa la yidhaha waxaan ay gashadaan markay xumaanta ay samaynayaan, maxaa la yidhaha? Ya Muxuu goon, muxuu ahaa waradii, muxuu ahaa gondom buu ahaa miya? Waxaasaa markaas waxaa looga sheekay. Waxay leeyahay markaas waxaa weeye waa si caadi, saa darteed gabadhu waa inay iska wadato. Maxaa u wadi gabadha u xambaaray? Gabadhu diin bay xambaarsan tahay iyo iimaane, maxaa waxaan u xambaaray? Waxaa lagu dhihi lahaa marka waxaa weeye dhaqanka islaamka iyo diinta islaamka ha lagu horeeyo, ha la barto, kadib si aad u garato meesha lagaaga soo duulayo iyo waxa kugu xidhayo, waxa markaas waxaa kuusan si aad u fahanto. Halkaas cashir ku dayaynaa, kitaabkan habeen dambaan dhamaynaa insha Allah. Billahi tawfiiq, sal Allahu alaihi wasallam.